Wakhtigaagina saddexdan u qaybi. 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa masaajidda, 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa reerkaaga iyo ubadkaaga iyo naftaada xaqeega. 8 saacadoodna waxaad ka shaqaysaa kasbi xalaala. Maxaa ka tegay bal ii sheeg? 8 saacadood masaajidka, salaaddii baad ku tukan, waad ka soo horrayn, waad ku dambayn, qur'aan baad ku akhrisan, dikri baad ku samayn, xalaqadaad ka qaybgeli, culummadaad dhegaysan. Dadka caamadee dayacan ee cid u damqanaysa, cid u tegaysa aynan jirin, ee weliba dhallinyarada u badan, ayaad gacanta intood soo qabatay masaajidda keeni. Yaa ghulaam aslim. Ghulaam yahuudi oo nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu tabay. Awey uu bukaa baa lagu yidhi. Lugihiisuu ku socdo nebigu yarkii yaraa uu tegey. Dabeedna markaasuu nebigu u galay yarkii yaraayoo naftu haddeetoola qiiq qiiqda ay hayso, sakaraada. Xaggaa madaxuu nebigu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Yaa ghulaam aslim, iska islaam." Marka yarkii yaraa aabbihii baa igu ka baqay, aabbihii baa Ilaahay ka siiyey: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim, aabba warkiisa yeel." Fa aslama alghulaam, yarkii yaraa uu islaamay. Waxau nebigu ka soo baxay gurigii isagoo wejigiisa farxaddu ay ka muuqato oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar." Ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadle, buu rasuulku yidhi.